24 sannadood kadib aasaaskii Puntland ayaa markii ugu horeysay siyaasiyiinta, ururada madaxtooyada iyo dadka kale ee inta badan mas-uulka iyo maamulkaba u haya Puntland waxay u muuqataa inay ku heshiiyeen in laga guro nidaamka qabaliga ah iyo sidoo kale 66-ka xubnood arrimaha u xidhan, awooddana lagu celiyo shacabka Puntland oo ah kuwa ugu badan ee iyagu u jeelan inay ka qayb qaataan nidaamka asxaabta badan iyo inay codkooda dhiibtaan si ay dadka Soomaaliyeed matalaadooda u doortaan. Marka hore si daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka nin waran warayn oo aad ku maqli doontaan qodob xiiso badan oo ku saabsan Puntland oo ugu dambeyntii laysku raacay, qarkana u saaran in loo dareero doorasho qof iyo coda kadib markii dhinacyada oo dhan ay isku heshiiyeen. Shir xalay ka dhacay aqalka madaxtooyada ee looga taliya Puntland ee magaalada Garowe ayaa waxaa ugu dambeyntii la sheegay in laysku raacay laguna heshiiyey in doorasho qof iyo coda loo jiheeyo loona diyaariyo nidaamka isdoorashada ee Puntland. Bishii sideedaad sanadkii 1998-dii ayaa la aaminsan Puntland in ay aasaaseen odayaal madax dhaqameed iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta deegaanka kasoo jeeda, 8 sannadood ku dhowaad kadib dowlad jabkii iyo weliba markii qarnimadii Soomaalidu ay jilbaha dhigatay. Puntland tan iyo intaasi wixii ka jiray waxay ahayd maamul goboleedka keliya ee ugu horeeya ee iyagoo aqoonsanaa dowladnimada Soomaaliya iyo midnimadeeda, kana mid ka ahaa dadkii sida weyn u raadinayay mar walba in dalka Soomaaliya uu dowladnimo helo. Hase yeeshee nidaamka federaalka oo ay Puntland aabba iyo hooyaba u ahayd ayay dad badan waxay u arkayeen mid aan wax weyn kusoo kordhin horu socodnimada qarannimo dhiskii burburkii kadib iyo weliba sidoo kale isku keenistii iyo isku ititibintii dadkii Soomaaliyeed. Waxaana la aaminsan yahayba inuu taa beddelkeedii uu keenay ragaadka faraha badan iyo jiitanka tiyo ay barbar socotay nidaamka 4.5, isaguna magaalada Carta lagu soo abaabulay oo aan haba yaraatee wax weyn ku soo kordhin dowladnimada Soomaaliya, inkasta oo haddana aan lagu khasaarin 100%. Haddaba ugu dambeyntii shir ayaa xalay waxay isugu yimaadeen dhinacyada. Maalmihii ugu dambeeyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta Puntland waaweyn oo ku jiro xataa madaxweynihii hore ee isagu xilka uu kala wareegay Siciid Cabdulaahi Deni ee la odhan jiray Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo la hadlay warbaahinta Horufadhi Media, ayaa sheegay in ay soo dhaweynayaan feker kasta oo ku saabsan wixii dadka loo soo kordhinayo, laakiin aan ku darsi ahayn. Madasha Xaashi ayaa xalay waxaanu ku qabanay markaasi dood ku saabsan arrintaasi, waxaana si weyn oo mugle dadka uga warbixiyey sida wax u soconayaan qaar ka mid ah xubnihii ka qayb qaatay shirka uu ku jiro afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabaraani iyo sidoo kale mid ka mid ah xubnaha xisbiyada ka qayb galay dooda, gaar ahaan xisbiga Mustaqbal, Axmed Saahid. Haddaba waxaa kaloo jiray iyaguna in mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin kale oo Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland kasoo jeeda, oo uu ka mid yahay afhayeenkii hore ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi Duqe, isaguna uu aragtiisa ka dhiibtay. Ugu horeyn Jaamac Dabaraani ayaa waxa uu tafaasiil dheeraada ka bixinaya, islamarkaana bal uu inoo sheegaya waxyaalaha muhiimka ka dhigaya kulankii xalay dhacay iyo waxa lagu heshiiyey.
Maxamed iyo xubnaha kale ee Saleemaan iyo akhyaarta kale ee halkan ku jirta iyo dabcan mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta, Cabdiqaadir iyo dhalinyarada dhammaan, wiilal iyo gabdho, aad baad u mahadsan tihiin. Ujeedka ugu weyn kulanka waxa uu ahaa derdergelin shaqo oo howlaha hortebinta u leh haatan dowladda Puntland ee arrimaha hirgelinta dimuqraadiyadda, sidii loo dhammaystiri lahaa doorasho hal qof iyo hal cod ah oo hore u bilowmatay oo saddex degmo lagu bilaabay, sidii degmooyinka hadhay loogu dhammaystiri lahaa oo golayaashii deegaanka loogu aadi lahaa, dadkuna ay usoo dooran lahaayeen xubnaha ku metela dowladaha hoose ayuu kulanku ahaa. Kulanku waxa uu ka dhacay qasriga madaxtooyada, xarunta dabcan sidaad ku aragteen sawiro iyo muuqaalada ay madaxtooyadu faafisay. Madaxweynaha ayaa shir guddoomiyey, waxaana ka qayb galay guddida kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland iyo ururada siyaasadda Puntland ka jira madaxdooda oo dhammaantood iyaguna joogay intooda ugu badan. Xubnahaasi way hadleen, soo jeedin ayay soo gudbisteen. Waxay madaxweynaha iyo xubnaha golaha guddida doorashada iyo weliba xubno wasaaradda arrimaha gudaha uu ka mid yahay wasiir Cabdifaarax Juuxa iyo wasiir dowlaha madaxtooyada iyo mas-uuliyiin kale oo iyana joogay kulanka, ay dhammaantood ay usoo gudbiyeen siday u arkaan aragtidooda doorashada iyo sida u socoto iyo diyaargarowga dhinacooda. Runtiina aad bay u bogaadiyeen in dowladdu ay ku dhiiranayso inay dhammaystirto doorashada. Waxaa ugu weynaa waxay ahayd.
in wasaaradda arrimaha guduhuna ay soo gudbisay diyaargarowgu meesha uu marayo, guddida doorashaduna ay soo gudbiyeen, wacyigelinta wejigii labaad ayay bilaabayaan siday dabcan golaha la wadaageen shirka. Waxaana ugu weyn in maaragtay meelaha ka baxsan laamiga gaadiid iyo wacyigelin ay u direen iyo kooxo. Wejigii labaad ee fariinta isdiiwaangelintana ay bilaabayaan toddobaadkan. Intaasi marka laga tago, waxyaabaha ay soo gudbiyeen ururada siyaasadda waxaa ka mid ahaa sida tusaale ahaan oo kale garsoorka oo kale, oo ay tabashooyin ka muujiyeen dhamaystirka garsoorka, oo dabcan madaxweynuhu uu kulanka kaga dhawaaqay in uu soo magacaabayo maxkamadii sare iyo dabcan maxkamadii dastuurka ee Puntland, si waxyaabaha dhinaca garsoorka ee khuseeya arrimaha doorashada loo dhamaystiro. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in wacyiga iyo xaaladda jira darteed uu og yahay dhaqaalaha dalka iyo dabcan iyo shaqada hortaalla ururada siyaasadda dartoodna uu meesha kaga dhawaaqay kulanka in ay dowladdu ku garab istaagayso taageero dhaqaale 10,000 oo dollar oo dhammaan urur kasta la siinayo si howlgelinta koowaad ay u bilaabaan, iyo 3,000 oo dollar oo urur kasta bil kasta la siinayo inta ay shaqooyinku socdaan. Dabcan waxaa jiri doona oo kulankan uu hordhacu yahay 18-ka bisha Puntland waxaa ka dhacaya shir weyn oo ay isugu imanayaan beesha caalamka iyo Puntland. Shirkaasi oo wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya iyo wakiilada wadamadaasi iyo dabcan kooxda lixaad beesha caalamka lagu magacaabo Six Plus ay kasoo wada qaybgelayaan. Shirkaasi waxa uu ku saabsan yahay oo daaran yahay sidii loo dardargelin lahaa dimuqraadiyadda. Ujeedka ugu weynna waxa weeye in laga wada hadlo dimuqraadiyadda, in la dardargeliyo, in horumarka kale iyo waxyaabaha kale ee wanaagsan ee Puntland ka socdana dabcan halkaas laga sii ambaqaado. Marka shirkaasna ayuu hordhac usii ahaa, waana dabcan waana ay arki doonaan dhinacyada oo dhan. Shirkaasina isagoo faahfaahsan waxaan rajeynayna in warbaahinta gudaha joogta xitaa ay si weyn u tabin doonto, ay ka qayb qaadan doonto. Ujeedka ugu weyn waxa weeye in xilligan dadku ay garowsadeen awoodda in loo dhaweeyo shacabka, sidaasina dabcan siyaasadda madaxweynaha uu ololaha ku galay ogeedeen baa saldhig u ah. 7 bilood markuu joogana waa tii uu ku magacaabay gudda doorashada. Ilaa iyo haatan saddex degma inoo qabsoomay. Inta kalena waxa weeye 33 oo ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha soo jeedinteeda golaha xukuumadda, taas ay la wadaagtay guddida doorashada. Guddida doorashaduna ay dabcan qiimeyn ku samayn doonaan, iyana aan warbixintooda sugayno. Waxaan rajaynaynaa in doorashooyinkaasi sida u badan ay inoo bilowdaan. Marka waa ajando dheer oo shaqo oo doorasho oo dalka uu galay, waana soconayaan bilba bisha ka dambeysa. Waxaa arki doontaan diiwaangelintii, wacyigelinta xoogeystay, diiwaangelintii, banaanbaxyadii ururada, kadibna waxaa jiri doona markaasi doorashadii. Waxaa kaloo xusid mudan ururada caawa ee dhammaantood markii ay ka qayb galeenna dabcan way hadleen, oo iyagana goordhow baan warbaahinta madaxa bannaan aan la wadaagi doonaa hadalkoodii. Si wanaagsan bay usoo dhoweeyeen go'aamadii meesha la isla qaatay si loo dardargeliyo doorashada. Waxa u weyn waxa weeye in qof kastoo Puntland jooga iyo qof kastoo Soomaaliyeed uu danaynayo inuu halkan soo gaaro. Aad baa mahadsantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaaji Maxamed Saalax, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Ragga khiyaarta ah iyo gabdhaha khiyaarta ay dhegeysanaya intaba waa salaamaya Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Caawa waxaan ka qayb galnay shir madaxweynuhu isugu yeeray ururada siyaasadda iyo stakeholderska maaragtay barnaamijkan dimuqraadiyiinta Puntland, oo ay ugu horeeyaan TPEC, ururada siyaasadda iyo xukuumadda, oo markaa madaxweynuhu uu ugu cuslaa. Waxay dowladdu soo bandhigtay aragtideeda ah inay maaragtay samaynayso maxkamaddii ahayd, maxkamaddii sare, sidoo kale inay kab ku samayn doonto dhaqaalaha ururada siyaasadda oo ay 10,000na siin doonto wejiga hore, inta dambena ay rabto inay fiiga xafiisyadoo kale iyo wixii lagu kabi lahaa oo 3,000 3,000 isla soo qaaday. Annagu dood baan geynay meesha runtii. Ururadu muddo 4 saac iyo xoogaaya baan wada fadhinay madaxweynaha. Dood adag baa meeshii ka dhacday. Waxaan anagu geynay oo aanu dooda mataqaanaa ka bilowna waxaa ka mid ahayd anigoo kale xeerka shaqaalaha Puntland oo kale in tacdiil iyo dib u eegis lagu sameeyey. Tacdiilkaas iyo dib u eegistaa lagu sameeyey dadka bulshada waxaa lala wadaagay in ma garanaysayay maalmaha shaqada oo kale wax laga bedelay, oo maalintii Sabtida ahayd iyo maalintii Jimcada oo kale laga dhigay maalin Isniina. Laakiin waxyaalihii ka hoos lama ka mid ahaayo aan anagu soo ogaanay ka urur ahaan in shaqaalaha dowladda Ay u furan tahay inay siyaasadda ka qayb galaan oo active member ka noqon karaan. Marka madaxweyne, waxaan ku niri, maadaama xukuumaddii, wasiiradii iyo magaranaysa ayay barlamaankii in badan oo ka mid ah ay ka mid yihiin ururkii ka dadka ugu badan oo dalkan iyo Puntland ka shaqeeyana oo shaqada ugu fiican haystana ay dadkaa yihiin, mataqaanaa fiiga ay siin karaan Kaahna uu aad u badan yahay, muwaadan waxa weeye ururada u ogolaan marka inaad shaqaalaha dowladda wax ka siisid si iyaga laftirkooda halkaas ay qayb uga noqdaan. Sidoo kale saameyn ma ku yeelanaysaa qofkii shaqaale dowladeed haddeer ah ee ururada mucaaradka oo kale? Isagana si fiican buu uga jawaabay oo wuxuu yidhi waxa weeye dadkii aanu anagu aragnay ama aan booqanayo wasaaradahoo kale inay ururo kale ku jireen, kadibna aanu isniri maadaama dadkii barnaamijka ka mid yihiin u xalaaleeyay oo sidaa kaga mid noqdeen. Sidoo kale doodaanu geyno waxaa ka mid ahayd in xisbiyadoo kale dastuurkoo kale inta dib loo furo in la yidhaahdo shan xisbi oo kale, aan saddex xisbi keliya lagu ekaana, ilaa shan xisbi oo kale la gaarsiiyo. Sidoo kale in golayaasha deegaanka ee degmooyinka laga qabanayo 37 degmaa, waxa weeye guddiga TPEC baa kule assessment kusoo samayn doona, ilaa tobaneeyo dhowr iyo toban baa ka hari doona, dhowr iyo labaatan meelahaas ay isku soo noqon doontaa mataqaanaaye natiijada ugu dambeysa oo doorasho laga qaban karo. Marka in iyaga laftirkeeda tiradaas la koobo, maadaama mataqaana barnaamijku uu maaragtay yahay bilow, in maaragtay tiro yaroo kooban oo laga wada gaari karo in laga qabto doorasho iyadana lagu soo koobo. Sidoo kale in maaragtay la xoojiyo meelaha muhiimka ah ay ka mid tahay maxkamadaha, ay ka mid tahay maaragtay guddigii maxkamad, maaragtay guddiyadii maxkamadaha, maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga ah. Marka runtii waxay ahayd habeen fiican oo nididiilo mudan. Waxyaalahan mataqaana isla soo qaadna waxaa ka mid ahayd dadka barnaamijkan diidan oo mataqaana kasoo horjeeda, laba qolo un baan u kala qaadnay. Labadaa qolo waxay ahaayeen qolo calculationka yaqaaneen la isla dhaafay oo ahaa calculationkii taqliidiga ahaa ee odayga la ag fariisanayey, ee warqadda lala hoos ordayey, ee weesada loo qaadayey, ma garanaysaa ayay waxa weye halkaas xabiibnimo iyo jacayl laga samaysanayey maaragtay odayaasha dhaqanka, kadibna halkaas maaragtay siyaasadda laga soo gelayay. Qolo waa qoladaas oo waxa weye waa laga gudbay nidaamkoodii, iyagana wadnahay farta ku hayay nidaamka haddii laga gudbo maxaa idin bay caaqiba ah oo maxaad samayn doontaan? Iyo qolo kale oo iyaguna isle waxa weeye sida iska jirtaa waxa weeye markaad laba qof oo isku mid yihiin oo aad iskuul ama jaamacadooda dhiganaysaan, waxaa laga yaabaa inaad ku tartantaan natiijadoo kale, inaa is tiraahdo qofkaa ka natiijo sarree ama muxuu kaaga natiijo sarreeyey, oo waxaa iska jirta bini aadamku qariise isaga mataqaanaa tallaalan oo masayr ah, oo taasoo ah madaxweyneyaashii hore oo kale hadda qaylinayo kale inay u muuqdaan oo kale isleeyihiin ama madaxweynaha hadda talada joogaa uu hadduu barnaamijkan legacyga ka tago kale ama idinku waxa weye ceeb amaad isceebsataan oo ceeb idinku noqotaa. Barnaamijyadaas oo dhan waxaan idhaahnay waxa weye waxaa lagaga gudbi karaa waxa weye in ururada la galo, qofku maaragtay laysan siyaasadeed soo qaato, halkaas ka soo dagaalamo, meeshuu qofku maaragtay isagoo maxaa la yidhahdaa shaqa la'aana uu iska ahaan lahaa mucaarad bannaan fadhiyo oo kale soo galo oo xisbi soo galo oo halkaas shaqada kasoo wado oo halkaa kasoo jabhadeeyo, maaragtay sidaas nidaamkaas lagu tartamo, bulshadana maaragtay xukunka loo celiyo. Intaasaan caawa isla qaadanay. Arrin bogaadin mudan oo soo dhaweyn mudan bay ahayd. Muddo dheer baan anagu ku qaylinaynay, weliba anugu dadkii magaranaysaa nidaamkan loo xiray oo magaranaysaa xukuumadda madaxweyne Siciid iyo magaranaysaa caburis badan ay ku haysay markii horaan ka mid ahayn, laakiin Ilahay xamdigii iyo fadligii waxa weye maanta waxaa la isula yimi in nidaamkan wax bulshada u dhaama aysan jirin. Waa mahadsantihiin.
Haddaba waxaa kaloo jiray iyaguna in mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin kale oo Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland kasoo jeeda, oo uu ka mid yahay afhayeenkii hore ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi Duqe, isaguna uu aragtiisa ka dhiibtay.
Aad baa mahadsantay Maxamedow, adiga iyo Suleymaan, qabanqaabadan wanaagsan iyo barnaamijka runtii aad nagu xogsiiseen, iyo khiyaarta kale ee dee ka qayb gashay, afhayeenka iyo mas-uuliyiinta kale ee halkan iga muuqataaba ay ka mid yihiin. Horta doorashadu waa imtixaanka, anu sidaan u aqaano, imtixaanka siyaasiyiinta inay gudbaan iyo inay dhacaan lagu kala garto. Doorashadu inay tahay mid shacabku ay awood leeyihiin baa ugu fiican oo taa qof iyo codka ah. Wixii intaa kasoo hadha dee khibrad badan bay Soomaalidu u leedahay, dhibaato weynna way keenaan doorashooyinka aan kulahayn awoodda. Anigu waxaan qabaa Puntland dhowr iyo 20 sano ayay jirtaa maanta. Inay hormuuddo doorasho qof waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Doorashadii hore ee deegaano ka mida Puntland ka dhacay, sida Qardho iyo Eyl iyo Ufeyni, deegaanada ka dhacay bariga u badan, aad iyo aad bay runtii u bishay Puntland, dimuqraadiyadeedana u caddaysay, dadkuna ay u fahmeen sidii ay safafka dhaadheer ugu jireen, madaxdoodu ay uga qayb galayeen oo codka u tuurayeen. Dee wax la wada daawanaya aad u qurux badan bay ahayd. In intii looga sii dhowaado haddana aad bay u fiican tahay. Anigu waxaan ogahay arrin aan aad loogu baraarugsanayn: dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u qaybsantaa saddex darajo weeye: waa dhinaca federaalka, maamul goboleedka iyo dowladaha hoose. Intuu inay kala madax bannaan yihiin oo shaqeeyaan weeye. Marka in gunta laga talo waa wax aad u wanaagsan oo dowladihii hoose lasoo dhiso oo cod loo qaado waa wax aad u fiican. Maamul goboleedyadu laftooda inay tartamaan intii ay meel kale la tartami lahaayeen, horta inay dhexdooda tartamaan oo ay ku tartamaan dimuqraadiyadda aad bay u fiican tahay. Puntlandna dee waa muran la'aan inay tahay hormuudka dowlad goboleedyada iyo hooyada federaalka. Marka waxaa muhiim ah inay waktigan in si nabada ay u qaban karaan doorashadaas qof iyo codka ah. Dardargelinta doorashada sidan caawa oo kale dhacday, anugu aad baan ugu farxay, waana ku bogaadinayaa dowladda Puntland inay isu yimaadaan runtii oo miis ay kaga wada hadlaan inay doorashadooda ka dhigaan mid qurux badan oo shacabka awood u samaynaysa, oo hal miis ay soo wada fadhiistaan madaxtooyadii, xukuumaddii, guddigii doorashooyinka, ururadii siyaasiga ahaa, oo meel ay wax kaga wada hadlayaan, hal miis, hal fikirna ay wada aaminsan yihiin, cid gaarana aanay taasi dan u ahayn. Keliya waxaa loo baahan yahay si farsamaysan oo technical ah in arrinta waktiga aad u yar, dhowr iyo toban bilood keliya wey inta doorashada ka hadhay, in aad iyo aad loogu qanciyo siyaasiyiinta kalena oo aan la fogeyn. Laakiin hadday Axmed si u sheegaya, anigu ma aaminsani siyaasiyiinta in la qancin karaa. Waxa laga rabaa madaxweynaha hadda xukunka ka fadhiya, isagaa laga rabaa. Marxaladda waktigan oo kale markay soo gaadho, waxaa rabaa arrinta in la furfuro, lasoo dhawaayo, lasoo dhaweeyo ra'yiga, laisu soo dhaweeyo. Maalin dhaweydna madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni dee si fiican buu u hadlay. Wuxuu sheegay inuu tiigsanayo oo waddadoodii marayo madaxweynayaashii hore Puntland soo maamulay oo uu arkay kana ficil qaatay iyaga sidii quruxda badnayd ay isugu taageeri jireen inay federaalkana xukumaan, Puntlandna kor u qaadaan, oo Cabdullaahi Yuusuf oo kale iyo Cadde Muuse sida ay usoo wada shaqeeyeen aan ogeyn. Marka xilligan dowladda waxaa laga rabaa in ay aad iyo aad ugu mintido oo ay ka shaqayso sidii farsamo ahaan wax laysugu soo dhoweyn lahaa, waayo waqtigina waa yaryahay oo waqtiga harsan waa waqti aad u yar, shaqada taalana waa shaqo aad u ballaaran. Marka dee haddii la taraaraxo oo muddaxileedka waqtigu uu yaraado, aniga shaksiga fikirkayga shaksiga haddaan ka hadlo, aanu dhibaato uguma arko haddii iyadoo la shaqaynayo waqtigu uu taraaraxo, aanu dhibaato shaksi ahaan uma arko, bacdama aan si fiican u akhriyey 23kii sane ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu talinayey, kii uu dowladda maanta saameynta iyadoo 14 qarni laga joogo saameynteeda maanta aan ognahay caalamka oo dhan ay ku leedahay, habkii uu dhidibada ugu aasay. Yacni xukunka khasab maaha in yacni iyada oo shaqo la hayo in xukunkii la rido. Anugu taama qabo. Waxaan qabaa shaqada in la miisaamo, weliba siyaasiyiinta ay arrintaasi ka go'daa, shaqada inta la miisaamo in la eego waxa socdaa inuu yahay dadkan reer Puntland dan ma u tahay doorashadan qof iyo codka ah. Sidaan haddaa sheegay, aad bay muhiim ugu tahay deegaanka. Waxaa jira caqabado xoog leh oo ku wajahan, tusaale ahaan deegaanaha maqan, deegaanadaas maxaa laga yeelayaa? Waa waxyaabaha aan isleeyahay waa farsamo oo waa mar walba waa la isugu iman karaa, waana la iskaxaysan karaa, socon karaa. Waxyaabahan waa aad iyo aad aan u rabo inay nadiif ka noqoto Puntland. Waa waxaan yidhaahdo taraha la sheego Oo laleeyahay taraa jira oo qolaa leh, qolo kalaa leh, qolaa qole u bedelaysa. Ar waxa aan iskaga tagno dimuqraadiyadda iyo codkaas aan maanta dowladda ku taageerno. Waktigana iyaga laftoodu waa inay farsamo la yimaadaan oo sidii wax loo dardar gelin lahaa waa inay dee dadka tusaan. Haddii kale waxaa loo arkayaa waddo kale oo xukun dheeraysi ah, taasna iyaga u taallaa dee sidii farsamo ahaan. Laakiin inta ka horeysa sidaa caawa gacanta isu qabsadeen lagu wada taageero, laguna bogaadiyo. Reer Puntland de odayaal bay leeyihiin, dad isqabta wey oo dhaqan leh. Waxaan aaminsanahay in doorasho nadiif ah oo aan dhibaato keenin ay ka dhici doonto oo qof iyo cod ah haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Waa mahadsantihiin.
Soomaalida kale ma is leedahay, Cabdirashiidow, way ka baran kartaa doorashadan oo Xamar waa laga samayn karaa? Hadda sanadii u dambeeyeyna ilaa laba xil baa kasoo haysay, waa la socotay. Ma la joogaa xilligii ay Soomaaliya doorasho qof iyo coda ka wada dhici lahaa?
Wallahi Soomaaliya waa qiyaasayaa dee hadda dowlad cusub baa talinaysa, shaqa culus oo aad u wanaagsan oo argagixisada in dalka laga xoreeyo oo wax walba ka muhiimsanna way ku jiraan. Laakiin dowlad goboleedyada looga baahan yahay inay dowladda federaal mar walba tusaan oo ay u tilmaamaan inay muhiim tahay in hadda la qorsheeyo habkii doorasho qof iyo coda lagu gaari lahaa. Sanadkii dhoweydna dee aad baa loo dadaalay iyadoo gacmaha la iswada haysto. 2018-kii waatii Baydhabo dee heshiiska lagu saxeexday, iyadoo oo aad iyo aad ay u fiican tahay oo meel fiican u marayso, yaa waktigii uu yaraaday. 40 sano oo iska mushkilad ah yaa aad u yaraaday. Marka laakiin anigu waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed meelay joogaanba waa baraarugeen, waxaanay doonayaan in iyagu lasoo laabtaan xuquuqdooda dastuuriga ah oo ay iyagu doortaan ciddii hogaamin lahayd. Puntland waa laga baran karaa runtii, dee horena waa ugu guuleysteen, haddana haddii ay kusii tallaabsadaan cashar wanaagsan oo runtii waxyaaba badanba haddeer maamul dowlad goboleedyada kale way kaga anfaceen Puntland. Dee in lagu dhiiradaa loo baahan yahay. Waxaan kaloo ugu dambeyn, Maxamed, fursaddan aan kusoo gabagabeynayaa, Puntland way u baahan tahay dee hogaamiyaal go'aan qaadan kara oo aan libiqsanayn oo go'aan bulshada dan u ah qaadanaya. Markaasaa dee meel la gaari karaa. Uma baahna hesitation iyo labalabayn iyo labawajiileyn uma baahna. Bahashu waxay u baahan tahay go'aamo ku salaysan danta shacabka in la qaato oo shacabka loo jiheeyo sidii ay dadkooda u dooran lahaayeen iyo ciddii hogaamin lahayd.
Shirka sida aan idiin sheegay waxaa ka qayb ahaa guddiyada doorashooyinka TPEC iyo sidoo kale madaxtooyada uu kugasha dhigtay, halka sidoo kalena ay jiraan xubno kale oo iyaguna saamiley ah oo shirka qayb ka ahaa. Arrintan waxay u muuqataa markii ugu horreysay guul dhinaca siyaasadda ah iyo sidoo kale isdoorashada dadka reer Puntland dib loogu celinayo, inkastoo ay jiraan dadyago ka guuxaya ama diidan qadiyadaasi. Haddaba sidee ayuu u arkaa isaguna afyeenkii hore ee madaxtooyada Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xaashi, oo isaguna fekerkiisa iyo aragtidiisa ka dhiibtay bal aragtida ku aadan habkanu inuu waxtar u leeyahay ummadda Soomaaliyeed? Wuxuuna yidhi: isku soo duuduub, arrintan hadday sidaasi ku hagaagto islamarkaana ay isku dubadhacdo doorasho qof iyo coda oo ka qabsoonta deegaanada Puntland, waxaa hubanti ah in aysan jiri doonin iyaduna marmarsiiyo dowladda dhexe ay mar kale ku tiraahdo doorasho qof iyo coda ma qaban karno. Waxayna taasi gogol xaar fiican ay sii doontaa dhinacyada saamileyda siyaasadda ee Soomaalida oo dhan, oo ay ku jiraan dowlad goboleedada oo ku dhiiri karaa, saanqaadna ka dhiga kara dabcan waxyaalaha ay Puntland ikhtiraacday iyo darbiga weyn ay jebisay. Sidoo kalena taasi waxay sanka kusoo hay karaa dowladda federaalka oo mar walba iyadu dhibaato xoogan doorashadeedu marka la gaadho ay ka qabsan jirtay siyaasiyiinta, maadaama maamul goboleedadu ay cunaha iskaga duubaan arrinta siyaasadda. Puntland iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo madaxweynaha Puntland hadday arrintan ka dhabeeyaan, waa hubaal in uu taariikh weyn kusoo kordhiyey nidaamka dowladnimada ee Soomaaliyeed, iyadoo madaxweynaha Puntland aada loogu dhaliilayay in uu ku milmay siyaasadii iyo la dagaalankii madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Tanise waa mid uu kaga qubaysan karo dhammaan dhaliilihii hore oo dhan, waana mid markaasi u noqon karta, ayaa layidhi, kaydka ugu ballaaran ee qof siyaasi oo Soomaaliyeed maanta uu kusoo kordhiyay waddankiisa hooyo. Amaanaal.